Saameyn ballaaran ayaa ka dhalatay go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku joojiyey shaqadii hay-adda USAID oo gargaar bini'aadanimo siin jirtay in ka badan 100 wadan oo Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaa la xiray xafiiskii ugu weynaa hay-adda USAID ee ku yaalay bartamaha magaalada Washington, iyadoo boorkii ku dheganaa albaabkana la fujiyey. Waxaana shaqadii laga joojiyey ilaa 10,000 oo qof oo shaqaale ah, iyadoo ku dhowaad laba meelood saddex meel oo ka mid ah shaqaalahaasi la ceyriyey ay ka howlgeli jireen dalalka dibadda. Shaqaalaha hay-adda ayaa lagu amray inaysan imaanin xafiisyada hay-addaasi USAID ee magaalada Washington, waxaana boqolaal shaqaalaha laga xanibay oo loo diiday isticmaalka iimailada gaarka ee shaqada hay-adda USAID. Trump ayaa u magacaabay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio inuu noqdo madaxa kumeel gaarka hay-adda gargaarka caalamiga ee Maraykanka USAID, taas oo bixin jirtay balaayiin dollar oo gargaar ah adduunka dacaladiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyay hay-adda USAID musuq maasuq iyo wax isdaba marin iyo inay maamulaan dad xag jir ah oo dhinaca bidix ah. Maalqabeenka Elon Musk oo ka mid ah la taliyaasha gaarka madaxweyne Donald Trump, islamarkaana madax ka ah hay-ad aan rasmi ahayn oo diiradda saarta dhimista qarashaadka dowladda Maraykanka, ayaa sheegay in gebi ahaanba la xirayo shaqadii hay-adda USAID. Dalalka uu saameynta ku yeeshay go-aanka Donald Trump waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo hay-adda USAID dhowaan ay ugu deeqday lacag gaaraysa 125 milyan iyo bar oo dollarka Maraykanka si howlo gargaar iyo kuwo horumarineed loogu fuliyo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in barnaamijyada hay-adda USAID ay ka waday dalka ay ahaayeen kuwo nolol u ah dad badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa isku dayaya inay raadiyaan ilo maalgelin oo kale, iyagoo ugu baaqay dowladda Maraykanka inay dib u eegis ay ku samayso go-aanka shaqada hay-adda USAID lagu joojiyey. Waxaa jirta cabsi laga qabo in hakinta Donald Trump uu sameeyey inay sii adkayso xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta Soomaaliya, taas oo ka dhalatay isbeddelka cimilada, gaajada iyo colaadaha dalka ka socda. Intii u dhexaysay Oktoobar 2024 ilaa January 2025, hay-adda USAID waxay Soomaaliya ay u sameysay ballanqaadyo deeqo dhaqaale oo gaaraya 125 milyan iyo bar oo dollarka Maraykanka. Joojinta Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu ka joojiyey shaqada hay-addaasi waxa ay noqotay arrin lama filaan ah, halis gelinaysa mashaariicda hadda ka socda dalka. Trump ayaa fulinaya ballanqaadkiisii uu ku soo galay ololaha doorashada, ajandaha America First, taas oo uu ku doonayo in gargaarka dibadda Maraykanka uu la jaanqaado danaha amniga qaranka dalka Maraykanka. Ken Jackson oo ka tirsan hay-adda USAID ayaa sheegay in hakinta ay tahay joojin buuxda. Hay-adda USAID waxaa la aasaasay 3dii bishii Nofembar 1961dii, iyadoo uu aas-aasay madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy. USAID waa hay-ad ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka shaqaysa la dagaalanka faqriga iyo xoojinta dimuqraadiyadda guud ahaan caalamka. Hay-adda USAID waxay sanad walba gargaar ahaan ay u bixin jirtay lacag gaaraysa 40 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi qayb ka mid ah waxaa loogu deeqi jiray Soomaaliya.